Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta waxa ay daahfureen geedi socodka wada shaqeyneed oo dhabaha u furaya iskaashi cusub oo dhex maraya 2da sano ee soo socota. Geedi socodkan oo ka dhashay dadaallo heerkoodu sarreeyo iyo wadaxaajoodyo farsamo oo bilihii lasoo dhaafay dhex marayay Muqdisho iyo Brussels ayaa waxaa looga gol leeyahay in dhidibada loogu aaso xiriirka ku dhisan iskaashi iyo waxwadaqabsi dhex mara labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, iyo sidoo kale wakiil ka socday Midowga Yurub ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay farxad u tahay in 2da sano ee soo socota qorshahan cusub ay Midowga Yurub kula shaqeeyaan, iyada oo diiradda lagu saarayo la wareegidda amniga guud ee dalka oo lagu wareejinayo sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabadan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub 2da sano ee soo socota. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowga Yurub oo soo socday ilaa iyo sanadkii hore. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya, ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka, si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya, si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahad celinayaa Midowga Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go-an xukuumadda Dan Qaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyada oo lagu salaynayo siyaasadeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiis la ah. Gebagabadii, sidii uu horey u qeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Dhankeeda, wakiil ka socday Midowga Yurub ayaa warbaahinta la hadashay.
From purely anti-piracy mission to a mission that is also looking into the maritime security beyond this in terms of the smuggling, the trafficking, but also the traffic that goes and benefits maybe more Al-Shabaab than anyone else. That to us is very key to have a very close coordination with you. We don't want to have a mission swimming besides you. So I think our engagement needs to be very closely connected to you. Our belief is, of course, it's better to be close enough. It's better to have this protection also in territorial waters. So we have ongoing discussions on this. And I think there is, if we're looking at the Red Sea, if we're looking at the Somali coast and the Swahili coast in general, of course we see there, it's a very just geostrategically located country that you have. To us, the end game, of course, is a Somali maritime security engagement. We're not yet there. I think make use of what we have and would encourage to come closer and have more of these discussions of what can we do together and how can it benefit the Somali population.
Bile Mirbereon, Cable TV, Muqdisho.
مباراة المنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.